Gabadhaanit waxay soo qortay: "Abaa, reerkaaga u burburin lacag darteed." Okay, waxaa rabaa inaan kaa jaahil bixiyo wax yar. Matalan oo kale, qof aad isguursateen, nolosha isku fahanteen, qofkaasayto inuu waxba haysanin waad ogtahay, waad u dulqaadanaysaa. De qofka hadduusan isbedelaynin, uu shaqaysanaynin, uu inuu wax qabsado rabin, oo lacag dhanba qalbigiisa ku jirin, adigana dee caruurtaada la dhalay, abaa, future u baahan yihin, waxbarashay u baahan yihiin, nololay u baahan yihiin, xabiibtii. So intaas haduusan qofkaas ii samayn karin oo aniga ila dadaalaynin, oo maanta ilmaha aan dhali doono mas-uuliyadooda aabanimo uusan qaadi karin. Mas-uuliyadda aabanimo, it means maaha "Aaba macaan, waa ku jeclaa" dhab ma ahayaa. Waa inuu waxbarashadiisa bixin karaa, waa cunug hadduu dhakhtar u baahdo inuu geyn karaa, waa cunugiisa everything uu baahan yahay adduunyada saaran waa inuu siin karaa. Aysanet goodbye, brother. Maxaa isku sheegayna? Noocaas oo kale ilmo uma dhalaayi. Haddaa hal mar ku qaldamana waa kasoo fakanaa. Horta mar labaad ma ku qaldamaya, markaas waa kusoo qaldamay. Midda koowaad. Midda labaad, nin hadduusan yacni maanta ninaan balwad lahayn, oo maanta hadduu balwad iiga yeeshoo kale waxba iskuma sheegayna isagana goodbye. Hadduu maanta balwad lahayn oo maanta qof Ilaahay ku xiran uu yahay, oo maanta aan ka dareemayo Ilaahayow Rabbi Raxmaan u ahaadaa, xitaa xamaali xamaali yaa uu koobab iisoo dhaqaa, lacag bay ila tahay, qiimo agtayda ka leeyahay. Maalintii $1 hadduu ku shaqeeya xitaa baggaasaan gashanaya. Laakiin qof aaba dadaaleyn, meel ii jiifaa, hooyada ka cun. Istaqfirullah, niyo ay dambaajinina. Dad ay dhahay nothing, lacag nothing. War lacag nothingaa leedihiin, been looshi baa tihiin, kadaawiin. Soomaaliya cid ka been badan ma lahan. War guryaha joogtiin waa kiro, oo waxaa cunaysiin waa lacag, oo waxaa gaariyaasha ku soctiin waa lacag, oo shidaalka waa lacag, oo luuq walba waa lacag. Kasad leeyihin lacagta waxba ma ahan. Lacag maxay u ahaan weyda? Bismillah. Dadaa wuxuu u fahmay markaa dhahaye horumar iyo lacag hor Allah sii gaarooya, nimanaa soo jafooya, lacagta kasoo dhacooya inaan dhahooyo. Anuu nin lacag kama qaato, brotherkay ama sister. Haddaa imaqlayso, fikradaas qaldan aaminsan tahay, anuu naag isku filan oo shaqaysato oo aaminsan inay
Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Dabcan muuqaalka saa kusoo aragteenbu waa gabadha macnaha xalay dhigatay xafladda aragtay ee ku saabsaneyd furitaanka iyo fanaanka weynaa isagana kulley. Dabcan arrintoodii meeshay maraysay, xogtii ugu dambeysay ayaa waxaan rabaa inaan halkan kula soo gudbiyo. Dabcan horto waxaa jirtay xalay arrintaasi inay dhacday oo ku saabsaneyd furitaanka, oo weliba xaflad in loo qabanqaabiye ahayd. Arrintii markay dhacday kadib maxaa kasoo kordhay? Maxayna ahayd asbaabta ay ku saabsaneyd xafladaasi oo idil? Dabcan su-aalahaasi oo dhan oo yacni aad aas ku weydiineynay ayaa waxaa naga jaahil bixisay gabadha walaasheen ah oo xalay xafladda qabanqaabsatay, weliba ayada gacanteeda ku qabanqaabsatay, lacagteedana ku qabanqaabsatay ayada sheegtay. Waxaan rabnaa marka inaan dul istaagno oo aan rabnaa inaan halkan kaga hadalno arrinta ah gabadhan waxay ka dhawaajisay dhowr qodob oo ah inay fanaan kala tageen. Dabcan inay fanaan kala tagaan, dabcan waxaa ka dambeysay marka koowaad, kow, waxay tiri nin aana shaqaysanaynin. Dabcan waxay tiri sidiisana maxay raganimadii iyo macnaha wixii looga baahna aana kasoo bixayn iyo mas-uuliyaddii iga saarneyd. Waxay tiri aniga in aanan guri aan iskula hooyano, waxay tiri habeenkii xalayaa tagay ay tahay ay ka tahay. Dabcan waxaa kaloo ka dhawaajisay, tiri ragga Soomaaliyeed waxay u maleeyaan in aniga aan ragga wax ka raadiyo. Ma ahan ragga inaan wax ka raadiyo, ragga ayaga waxay ka soo raadiyaan. Dabcan si hadalka ku sheegtay, fanaankana waxay ku tilmaantay nin mashaqaysta ah oo weliba iyada aanan aysan meel iska soo gelin. Intaasi hadalkeed waxay kusii dartay oo ay sheegtay, saa hadalkaba kusoo dhagaysateen, arrinta ka dambeysay furitaankaas xafladeeda in la qabanqaabiyo in ay ka fikiraysay muddo dhan, ee weliba ayada ay ahayd qofka soo qabanqaabiya, hadda ayna xiriirka halkaas ku jirtay. Balse waxaa jirto arrin kale oo soo ifbaxayso ayadana ah fanaanka in isla markiiba, sida hadda la sheegayo, annagana aan xogta hadda kusoo gudbinayno, fanaanka in uu samaystay xiriir kale oo ah yacni qof cusub ma ahane, xaaskiisii horo, yacni kulley xaasna ma dhihi karna, yacni saaxiibadiisi horo ee Ugbaad inay dib iskugu laabteen. Xogtaasi oo dhammaystiran ayaa waxaa rabnaa ayadana halka idinkula wadaagno. Dabcan fanaanka wuxuu maanta oo dhan Facebookiisa, bartiisa platformka uu ku isticmaalo Facebooka, wuxuu aad ugu soo postgareynaya asagoo leh "Ugbaad Janno", sida halkan ka arkaysaan, "Ugbaad Janno, soo dhawow." Waxaa waaye dabcan horta waxay tahay in uu noloshiisa uu dib yani noloshii bilaaw uu kasoo bilaabay inuu macnaha uu haddana dib ugu sii laabtay.
Laakiinse waxaa la yaab leh, fanaanka wuxuu sugayay xalay inay xafladda dhacdo. Isla saakayto xalay markii xafladda dhacday, waxaa dhacday in dhowr post iyo macnaha uu iska soo dabadhigo oo ku saabsan fanaanadii hore ay kala tageen. Haddana waxaa kaloo isweydiin mudan oo aan rabno inaan isweydiino oo dul istaagno. Horta waxaa jirtay fanaanka in muddo hore oo hadda ka hor uu kusoo qoray, maruu Hargeysa u safri jiray, inuu kusoo qoray in isaga iyo macnaha ay kala tageen macnaha gabadhan Rayaan muddo 11 bilood ka hor ah. Balse waxaa jirtay haddana sidoo haddana hadda mar kale haddana uu ku celiyey oo haddana qoraal uu soo qoray ah in gabadha Rayaan iyo asaga ay muddo hore kala tageen. Balse maxaa keenay iyagoo kala tegay inay intaasoo dhan ay Hargeysa inta ka daba tagto, ka daba cararto, misna ay intaasoo dhan haddana xaflad inay qabanqaabiso? Waxaas dhan maxaa keenay? Waa arrintaan rabo inaan halkaan idinkaga jaahil bixiyo oo rabo inaan halkaan idinkula wadaago. Horta waxaa jirtay, haddaan dib idiin xasuusiyo, isku dhac ka yimid fanaanka iyo gabadha Rayaan oo jiray dhanka weliba inay iskugu dhaceen ayaka iyo kulley isqabqabsi yar inuu ka dhex dhacay. Isqabqabsigaasi oo ka bilowday in fanaanka damac uu kasoo galay gabar ka mid ah asxaabta Rayaan oo weliba a wada taqaanaan, gabadha Habboon ee filinka Habboon jilaysay ee dhankaasi ku nool Nairobi. Dabcan waxaa jirtay in damac oo yani xiriir iyo waxyaale inuu usoo bandhigtay, ee gabadhiina usoo gudbisay, weliba ay u sheegtay in xaasle uu yahay gabadha Rayaan ay ku ciseynayso. Waxyaalihii isqabqabsigii ayaa wuxuu ka dhashay in Rayaan iyo gabadhii ay isku dhacaan. Waxaa dhacday gabadhii in Rayaan ay isku dhacaan, ay xumaan kasoo gudbiso, ay dhahdo waa lesbian iyo waxyaalahan jirin. Dabcan waxaa jirtay hadalkii isqabqabsigii ayaa wuxuu dhaliyey in uu yani ka haajirabo, uu iska aado dhankaasi Hargeyso. Hargeysa hadduu aaday kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday Hargeysa hadduu aaday in la xiro, uu xabsi u galo, uu leynta soo cabo, kadib uu soo baxay. Balse waxaa yani isweydiin mudan, markuu ninkan tagayay waxay ka dambeysay gabadhan muddo yar, yani ku dhawaad 4 bilood camal mise 3 bilood camal miya ay ka dambeysay, iyadoo leh uur ayaan ku leeyahay. Xitaa waxaa jirta isagoo wareysi laga qaaday inay si surprise camal ugu tagtay oo xitaa meeshii ay kasoo muuqatay isagoo isagana wejigiisa aad caro uga muuqato oo ka xun yahay, yani camal inay ka daba imaato. Waxaa jirtay inuu isagana uu soo qoray qoraal ah islamarkaasi ayada ah dhacdaasi dhaceysay in noloshiisa uu rabo inuu xorriyad u helo, yacni qofna in noloshiisa inuu kala hadlo, uu kala tashto, wax walba uu sameynaya inuu u baahan yahay. Taasina waxay jawaab u tahay in gabadhii uu damcay uu usoo bandhigtay xiriirka isagoo weliba xaas leh, in uu doonayo ilaa iyo marka ayada uu yani inuu xiriirkaas isaga gabadhaas inay ka aqbasho uu ku dardargelinayay, oo weliba marar badan xitaa iyada ay soo bandhigto, ay tiri gabadhaasi Haboon waxaa waay ani ninkaasi gabar baan ku xiseeya oo walaashii camal leh. Gabadhina ay abaal oga dhigtay oo Rayaan ahayd inay gabadhii ku tilmaanto gabadh lesbian inay tahay, weliba muuqaalo anshaxuma inay kasoo gudbiso. Arrintii waxay gaartay meel aana la filanayn, balse waxaa dhacday in isaga markaasi uu caddayo in ay kala tageen 11 bilood ka hor, yacni inta xafladda xalay aan la qaban. Balse maxay tahay asbaabta keentay in xafladda la qabanqaabiyo iyadoo mar hore la kala tegay? Waa su-aasha aan rabo inaan idinka jaahil bixiyo, halkaan aad ka weydiineyseen. Waxaa dhacday horta, siduu isagaba sheegay, uu meelo badan qoraal kusoo qoray laakiin aan maqaal laga helin, in gabadhan isku dhaci isqabqabsigii ka dhashay meeshaasi in ay yacni dooneysay in isaga markay soo dhammaato yani ceebahan afmaroojiska ka socda baraha bulshada kadib in ay iyada soo gudbiso in ay kala tegayaan, weliba xaflad sagootis ah loo qabto. Arrintii ayaa wuxuu ka dhawaajiyey isla maanta in arrintaasi ay ku saabsaneed waxyaalaha ee ayada dooneysay inay qabanqaabsato. Balse qabanqaabsadii yani ay qabanqaabsatay ayaa ayadana waxay intay muuqaal soo duubta waxay sheegtay in nin aanan shaqaysanaynin oo weliba haddana muqaadaraadii waxyaala ay u dheer yihiin, lacagteedana rabo in uu ku tunto, inaysan u ogolaanin in nolosheeda uu kamid ahaado. Isagiina dhan buu kasoo dhigay oo wuxuu leeyahay aniga ma doonayi qof yani waxaa waye nolosheeda ciriiri gelinayo, sida aan doonayana aanan ka helayn. Laakiinse haddaba waxaan aniga ku wareeray oo su-aashaas weydiina ayaa waxay tahay, war fanaanka dabcan maadaama uu jaanis u helay in isagiiba la nooleynayo oo laga dhigtay dayaxa labaad ee Soomaalidu ku dhex jiro, dabcan waa taqaanaan Dayax, xaaskiisana si fiican u taqaanaan, ninka weliba gabadhaasi ay tusisay in xitaa dadkoo dhan maaragtay xitaa ay uga tanaasuli karto, meelo badan ay uga hadashay. Balse maxay tahay gabadhan Xafladda markay dhacday kadib uu u soo bandhigay gabadha Ugbaad uu weliba uu leeyahay. Horaanna horta waxaa jirtay muuqaal ay hoos la soo duubeen isagii Ugbaad, weliba ay ku sheegayso in ay dib u midoobeen, weliba isaga xitaa uu bartiis kusoo qoray. Laakiinse haddana waxaa soo ifbaxday in arrintan ay dhacdo, ay arrinta issoo gargaarto, ay kusoo gabagabowdo. Finally aniga ayaa soo gabagabeeyey nolosha shalay aan abuuray, noloshii yani intaasoo dhan aan soo dardargelinayay, inay Rayaan kusoo qorto barteeda Snapka, balse haddana ay muuqaal kasoo dabaduubto oo ah ani ninaan shaqaysanin maxaa isku sheegaynaa. Bal waxaan rabaa dadka hadda role modelka ay u yihiin dadkan ee weliba ku dabadayanayo, doonayana in nolosha maanta heerkay joogaan inay gaaraan, bal tusaale noocee ayay dadkan maanta adiga ahaana daawanayo ay maanta adiga kaa mudan yihiin inaad ku dayato? Bal dabcan horta muuqaalka hadda ayaan ku dheeraaday. Waxaan rajaynayaa wixii macnaha kasoo kordha halkaas inaan halkaa idinkula soo wadaago. Dabcan arrintaasi waxay ku daba dhammaatay in labada dhinac la isbaacsado oo dadkiina kulley ku dabadaynaya role model ku ahaana inay halkaasi ku jabaan. Adiga haddana daawanaya, haddii ay ku yihiin dadkaasi dad aad ku dabadayn jirtay, maanta halkeed ku sugan tahay? Balse maxaad isweydiinaysaa xaflad loo qabsanayo furitaan in xaflad loo qabsado? Maxay tahay su-aasha aad isweydiiso? Waxaan rabaa inaad halka hoose nagula wadaagtid fikradaada iyo weliba aadna muuqaalka noo like garaysid, meel dheer aad noo gaarsiisid, inaad nagu soo biirtid halkaan aad rukumatid, aadna kamid noqotid asxaabta mar waliba halkan nagula caweeyo. Muuqaalka kulley aad ayuu nagu dheeraaday. Waxaan leeyahay muuqaalka intaan ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.